Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu culimada Somaliland ku dhaliilay inay ka hadli waayeen arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasigu waxa uu baaq u diray culimada Somaliland.
Dalkan waxaa ka dhacay dhibaato weyn baa ka dhacday, waxaa ka dhacday dil baa ka dhacay, burbur baa dhacay, qax baa dhacay, wax dhibaato aan la arag oo la maqal baa ka dhacday. Dalkeenna waxaa jooga culamaa addiin, culamaa addiin baa jooga. Culamaa addiinkeennu haddii imika la yidhaahdo baankii commercial banki baa ayaa la furayaa, 10,000 baa soo kacaya. Waxa ay dilkii dhacay iyo dagaalkii dhacay iyo xabaalo waradeedan maalin walba lasoo saaro iyo waxaan iyo siyaasaddan iyo waxaan ay dowladdu ku mashquulsan tahay, waxa ay uga hadli waayeen anugu garan maayo. Okay, waxaan saa uga jeedaa, diinta islaamku waxay ka kooban tahay kitaabka qur-aanka ah iyo xadiiskii rasuulka, wax kale maaha. Okay, rasuulkeenni wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Laa yuldiqu almu'minu min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah in laba jeer god laga wada qaninaa ma banaana. Haddaad farta god geliso oo lagaa qanino ood mar dambe ku celiso ma banaana. Waa xadiis nabawi ah. Wadaadadeennima waxay kari laayihiin culimadeenni inay yidhaahdaan dadkan wixii loo geystay waa god baa laga qaniinay oo midnimadii baa laga qaniinay, inay mar dambe ku noqdaan xaq maaha oo caqliyad maaha inay yidhahdaan may kari waayen. Waa mas'alo diini ah, ma garanaysaa? Mas'alo diini ah. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo aynu halkan ila fadhidaan, adduunka xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu 1400 oo sannadood ka hor uu sheegay, 1400 oo sannadood ka hor uu sheegay, ee uu yidhi haddii uu xanuun idinku dhaco faafaya, guryihiina jooga, ha isu dhowaanina, ma garanaysaa? Socodkana ha isu soconina, ha isu soconina, waxa isu jirsada, isna ilaaliya oo ma garanaysaa, iska xidha xanuunkan. Adduunka iminka yuhuudda iyo beeniyaalka iyo buudiistaha iyo kiristaanka iyo kuwa aan diinta lahayn, wax allaale wixii adduunka uu cholera uu kaga dhacay, coronavirusku, xadiiskii rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sannadood ka hor uu yidhi baa iminka lagu noqday. Wadaadadeennu maxay xadiiskii rasuulka ee ku saabsanayd laa yuldiqu lmu'minu min juxrin maratayn maxay uga hadli waayeen? Maxay dowladda ugu madayeynayaan oo ay dhabarka ugu sii jeedinayaan dagaalkan ay dowladdu ku jirtay 30-kaa sannadood ee Soomaaliya raaci mayno, midnaba yeeli mayno, horaanu ugu dhimanay tii horaanu ku
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, telefishinka SBC, Hargeysa.